Gudaha Somaliland, Mudane Naasir Caydiid Maxamed, ayaa furay shir ay kasoo qeyb galeen maayarada dalka, wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, deegaanka, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland iyo hay-ada caalami ah. Kulankan ayaa ku saabsanaa qiimeynta sanadkii tegay ee 2021 mashruuca JPLG-ga, waxyaabihii ka qabsoomay degmooyinka uu ka socdo, islamarkaana waxaa lagu ansixinayey mashruuca JPLG-ga ee sanadkan 2022 degmooyinka laga fulin doono. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana shirkaasi furay.
Salaan kadib, horta mar hore aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan mashruuca JPLG-ga, ama hay'adaha UN ka ahaadaan, maayarada, agaasimayaasha dowladda dhexabeedka joogta, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa si fiican uga soo qayb gasheen. Maayarada kale maqaana kulley way iska iman doonaan inta shirku socdo ilaa hadhow. Taas waa taas. Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqayaa maayarada dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka, sababtoo ah waxay dardar cusub sameeyey intii sanadaha u dambeysay ee kala dambeeyey. Xilligii mashruucan JPLG-ga la daadejiyey waxbarashada iyo caafimaadka loo daadejiyey, foodhinkii meelaha malaa waxu mariyey, lacagaha ay bixiyaan dowladaha hoose 18% baa heliye waxa la mid ah ama $90,000 ba u dhigmaysay, halkay hadda ka marayso 70% ay bixiyaan iyagu. Waa 1 bilyan iyo waxoogaya. Waa kor u kac kheyr caadi ah ama aada loogu faano. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanada socda dhammaan 100% in la wareegi doonaan, halkay hay-adahana ka bixiyaan 18, dowladda dhexena 15 ka bixiso. Marka hawshaasi waa hawl sideeda in lagu guulaystay u muuqata, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa degmooyinka aanay gaadhina dhammaantood inaynu gaadhsiino haddii Alla idhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Burco iyo Laascaanood oo ka warramay mashruuca JPLG-ga.
Waxaan ballan qaadaynaa in sida naloo taageerayo aanu annaguna u fulino. Kalsooniduna waxay ka timaadaa iyo aaminaadu qofku waxa loo dhiibo siduu uga soo baxo ama wixii lagu heshiiyey sida loo buuxiyo.
Dib eegista waxaaba nooga soo baxaysa annagu saddex degmo haddaanu nahay, Caynaba iyo Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo, magac ahaan baanu ugu jirnaa mashruuca JPLG-ga ee manfac ahaan uguma jirno. Markaa dib eegista waxaanu doonaynaa mudane Jiciir iyo tiimkiisa inay maanta ka soo baxdo in saddexdaa degmo ay la xaquuq noqdaan sideedda degmo ee kale dalka. Wax allaale wixii shuruudeena looga baahan yahayna diyaar baan u nahay.
Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, shaqogelinta, waxbarashada ayaa iyaguna dhankooga soo dhoweeyey mashruucan JPLG-ga.
Komishinku isagoo howlaha ka duulaya, talabixinihii iyo warbixinihii uu sameeyey waa kuwii keenay in golayaasha deegaanka ee cusub.
Aanu aada ugu nasanay waxa weeye daadejinta loo daadejiyey ilaamaa heer degmo. Waxaanaanu ku tala jirnaa iminka inuu gaadho ilaa heer tuulo.
Waxba lacagtiisa iyo financekiisu yaanu badnaani, laakiin marka laga hadlayo nidaamka iyo maxay tahay tababarada iyo maxay tahay isla xisaabtanka iyo accountability-ga, qayb weyn buu runtii ka qaatay.
Wax badan waanu soo daadejina anaguna haddii la yidhaahdo. Intaa shirku socdana kolley kooxaha farsamada ee wasaaraddu si gaara bay runtii arrintaa ay discussions iyo dooda ugu geli doonaan.
Mas-uul sare oo ku hadleeyey magaca mashruuca JPLG-ga oo lagu magacaabo Paulo Simkin, waxaana uu sheegay in mashruucani JPLG-gu uu faa'iido u leeyahay magaalooyinka Somaliland.
Komishanka xuquuq.